Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 14-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka, waana habeen Isniini soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa sameeyey dhoolatus military oo ay ku soo bandhigeen hub culus iyo farsamooyin ciidan, xilli ay Soomaaliya ku soo wajahan yihiin ciidan Masar soo dirayso oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo Itoobiyaankuna ku jiraan. Madaxweynaha Tigriiga ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah gadoominta dowladda Itoobiya iyo beesha caalamku saareen dadkiisa iyo deegaankiisa, oo uu xusay in xaalada adagi soo food saareen. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay tobannaan kun oo Itoobiyaan ah oo ay Jabuuti go'aansatay inay ka saarta dalkeeda oo ay si sharci darra ah ku galeen. Faransiiska ayaa sheegay inuu qiimeynayo doorka Somaliland ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta xidhiidhkooda. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waraaqa u dirtay maamulka madaxweyne Trump oo ay ka dalbatay sharaxaado la xidhiidha culayska Soomaalida Maraykanka la saaray. Baanka Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey malaayiin dollar oo lagu dhisayo waddooyin isku xidhaya Somaliland iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo kaabayaal kale oo bulshada muhiim u ah. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminka haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta sameeyey dhoolatus laga baahiyey warbaahinta dalkaasi. Waxaanay soo bandhigeen hub culus, qalab militari iyo farsamooyin ciidan oo casri ah, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay gudaha Soomaaliya ka fuliyaan howlgallo heerar kala duwan ah oo lagu sugayo amniga qarankooda, ka Soomaaliya iyo danaha qaaradda intaba. Jenaraal Teklu Huurisa oo ka hadlay dhoolatuskan ayaa sheegay in ciidamadani ay qayb ka yihiin kuwa nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay inay dhowaan kormeer ku sameeyeen deegaanada Diinsoor, Baardheere, Garbahaarey, Qansax Dheere, Buurdhuubo, Bardaale, Buur Xakabo iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada Bay, Bakool iyo Gado ee dalka Soomaaliya. Jenaraalkana waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay ku jiraan heegan buuxa iyo diyaargarow dheeraad ah, isla markaana ay haystaan hub culus si ay u difaacaan gobolka, dalkooda iyo sharaftoodaba. Inkasta oo ciidankan sameeyey dhoolatuska ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, haddana goobaha jenaraalku sheegay inay booqdeen waxaa qaarkood jooga ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo aan oggolaansho ka haysan Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya toona, kuwaas oo sannado badan ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ku doodaysa inay ciidamadeedu la dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah si aanay ugu soo gudbin dhinaca dalkeeda. Dhoolatuskan iyo diyaargarowgan ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli la filaya in ciidamo ka socda waddanka Masar dhowaan soo gaadhaan dalka Soomaaliya, iyaga oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgeli doona sanadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka. Hase yeeshee, Itoobiya oo Masar ku tilmaantay cadowgeeda koowaad ayaa si weyn uga qaylisay ciidamada Masar u soo diraysa Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya iyo Masar ay kala saxeexdeen sanadkii hore heshiis difaac oo dhigaya inay Masar si weyn uga qayb qaadato difaaca Soomaaliya. Itoobiya waxay ku tilmaantay arrin adag oo soo food saartay gobolka iyo inay ciidamada Masar uga sii darayaan xaaladda ammaan ee gobolka. Hase yeeshee, Masar waxay ku dooday inay u socoto gacansiinta walaalahooda Soomaaliyeed ee aanay u socon Itoobiya iyo inay dhibaatayso nabadda gobolka toona ee ay kor u qaadi doonto ammaanka qaybta kaga aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna hore u sheegay in ciidanka Masar ka imanaya la geyn doono meele aan u dhoweyn halka ay joogaan ciidamada Itoobiya, balse khubarada ka faallooda arrimaha amniga ayaa ka digay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Masar haddii ay isugu yimaadaan Soomaaliya ay fududaan karto in isku hor imaad dhex maro ama ay ku dhex dagaalamaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha deegaanka Tigreega Jenaraal Tadhase Wareedha ayaa mar kale shaaciyey in dadkiisa lagu hayo dhibaatooyin isugu jira cunaqabatayn, handadaad iyo gadoomin dhinac walba ah. Waxaana xusay inay weli isxakamaynayaan oo ay isku dayayaan in ay dagaal ka baaqsadaan, balse aanay taasi ka dhignayn in ay ka tanaasulayaan dhulkooda laga haysto. Tadhase Wareedha oo shalay hadal ka jeediyey shir muddo 3 maalmood ah u socday xubnaha maamulkiisa ee gobollada iyo degmooyinka ayaa sheegay in ay muujinayaan dulqaad oo ay isku dayayaan inay ka baaqsadaan dagaal, hase yeeshee dhulkooda qaybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka galbeedka Tigreyga, ay haystaan wax uu ugu yeedhay shisheeye oo uu ka wado dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Amxaarada oo ciidamadoodu ku sugan yihiin halkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 2022-kii lagu soo gabagabeeyey heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Tigreyga. Waxaanu xusay inay qasab tahay in dhulkaasi uu gacantooda ku soo noqdo.
Madaxweynuhu ma caddaynin tallaabooyinka ay qaadayaan ee ay dib ugu soo ceshan doonaan dhulka laga haysto ama ka maqan. Hase ahaatee, xisbiga maamula deegaanka Tigreyga ee TPLF ayaa maalmo ka hor soo saaray war uu ku sheegay in ciidamada iyo dadka deegaanka Tigreygu ay isku tashanayaan oo ay isu diyaarinayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen gobolka ka maqan, islamarkaana dadkii laga barakiciyey ay dib ugu celin lahaayeen dhulkaasi. Madaxweynaha Tigreygu waxa uu xusay nabadda aan cagaha adag ku taagnayn ee ay haystaan darteed aanay uga tanaasuli doonin dhulkaasi. Hadalkaas oo lagu tilmaamay inuu muujinayo mowqif iyo go'aan cad oo ay qaateen Tigreygu, islamarkaana ay doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan dhulka ka maqan, taasoo keliya ku iman karta dagaal ay la galaan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Tigreygu waxaa kaloo uu sheegay in ay xaqiijin doonaan jiritaanka iyo badbaadada Tigreyga, si taasi loo gaadhana ay tahay in la qaato go'aamo adag oo lagu wajahayo dhibaatooyinka jira. Waxa uu xusay in Tigreygu ay wajahayaan xaalad adag oo ay qayb ka yihiin cadaadisyo badan oo kaga imanaya dhinacyo kala duwan. Waxaanu ku dooday in dookha keliya ama doorashada keliya ee ay haystaan ay tahay in ay ka gudbaan dhibaatooyinkaasi. Madaxweyne Wareedha waxa uu xusay in ay dowladda federaalka Itoobiya sii kordhinayso cunaqabataynta iyo cadaadisyada kala duwan ee ay ku hayso, taasoo keentay, buu yidhi, in ay sare u sii kacaan khataraha jira ee ku xeeran deegaanka Tigreyga. Madaxweynuhu maruu ka hadlayey beesha caalamka waxa uu sheegay inay dhabarka u soo jeediyeen, islamarkaana aanay wax ahmiyad ah siinin dhibaatooyinka iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaankiisa, marka ay u cawdaanna aanay cidi jawaab soo siinin. Taasna waxa uu tilmaamay inay qasab ka dhigayso in ay iyagu isku tashadaan oo ay ka gudbaan mushkiladaha haysta. Madaxweynaha Tigreygu maruu ka hadlayey gadoominta iyo cunaqabataynta ay dowladda federaalka Itoobiya ku hayso dadkiisa waxa uu yidhi: "Suuragal ma aha in lagu sii noolaado khatartan aynu wajahayno. Waa khatar culus, waase inaynu muujinno midnimo deegaan iyo awooddeenna oo aynu ku tiirsanaanno." Madaxweynaha Tigreygu waxaa kale oo uu xaqiijiyey inay xidhiir toosa la yeelan doonaan dalalka dariska la ah oo uu ula jeedo Eritrea, maadaama dalka kale ee ay dariska yihiin ee Suudaan gobolkii ay xuduudka ka lahaayeen ee galbeedka Tigreyga ay haystaan ciidamada federaalka Itoobiya. Waxa uu xusay in xidhiidhkaasi uu noqon doono mid u horseedi doona Tigreyga isdhexgal, isku xidhnaan iyo isku filnaansho. Gabagabadii waxa uu sheegay xubnaha dowladdiisa ee shirka joogay inay qaadan doonaan go'aamo adag, jihooyin iyo qorshayaal cusub oo lagu howlgeli doono. Itoobiya ayaa Jabuuti kala hadashay badqabka iyo ilaalinta Itoobiyaanka ku nool dalkeeda, kuwaas oo tan iyo bartamihii sanadkan laga raafayey Jabuuti oo dib loogu celinayay dalkooda. Dowladda Jabuuti ayaa bishii Mey ee sanadkan dhammaadka ee 2025-ka waxay bilowday howlgal ay dalkeeda kaga saarayso in ka badan 100,000 oo Itoobiyaan ah oo sharci darro ku galay, kuwaasoo ay qaarkood muddo dheer ku noolaayeen Jabuuti, qaarkoodna ay dhowaanahan xoogsi u tegayeen, halka kuwo kalena ay jid ka dhiganayeen oo ay qorshaynayeen inay uga sii tahriibaan dhinaca dalka Yemen. Safiirka Itoobiya dhowaan u magacowday Jabuuti, Abasoor Ligesa Tulu, ayaa maanta tegay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti, waxaanu halkaasi kula kulmay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, oo ay ka wada hadleen Itoobiyaanka sida sharci darrada ah ku jooga dalkaas iyo sidii loo dhowri lahaa. Qoraal ay baahisay safaaradda Itoobiya ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in safiirku uu kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha dhowrista xuquuqda Itoobiyaanka ku sugan Jabuuti iyo sidii loo ilaalin lahaa badqabkooda. Waxaa kaloo ay safaaraddu sheegtay inay labada mas-uul ka wada hadleen danaha labada waddan. Safiirka Itoobiya waxa uu sidoo kale booqday dekedda Jabuuti ee Daaroole oo maamulkeeda ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa fududaynta iyo dadejinta bacriminta ay Itoobiya kala soo degto dekedaha Jabuuti. Qoraal ay safaaradda Itoobiya ee Jabuuti baahisay ayaa lagu sheegay inuu safiirku booqday dekedda Daaroole, isla markaana maamulkeeda kala hadlay in la dedejiyo waxyaabaha ay Itoobiya kala soo degayso dekedaha Jabuuti, lana hagaajiyo adeegyada kale ee dekeduhu u qabtaan Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Roman Joli, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku yimid magaalada Hargeysa. Wafdigan ka socday Faransiiska ayaa ahaa kii ugu ballaadhnaa ee booqasho rasmiya ku yimaada Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahadnaqay booqashadooda, waxaanu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xoojinta iyo horumarinta xidhiidhka ay la leedahay Faransiiska, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, dhaqanka iyo isweydaarsiga aqoonta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray afhayeenka madaxweynuhu. Wafdiga Faransiiska ah waxaa ka mid ahaa Doctor Gatris oo ah khabiir caalami ah oo door muuqda ka qaatay in bulshada caalamka lagu baraarujiyo muhiimadda taariikheed ee aasaarta qadiimiga ah ee deegaanka Laasgeel ee ku yaala Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageerayo mashruuc ay maalgelinayso dowladda Faransiisku oo la yidhaahdo ilaalinta iyo horumarinta dhaxalka dhaqanka iyo aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland, isagoo Doctor Gatris guddoonsiiyey shahaado sharaf kuna bogaadiyey isaga iyo kooxdiisa dadaalka weyn ee ay ku bixiyeen ka shaqaynta ilaalinta, badbaadinta iyo kor u qaadidda dhaxalka taariikheed ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdiga Faransiiska u faahfaahiyey fursadaha ka jira Somaliland, isagoo xusay jawiga nabdoon, xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday ama ka jira Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay saldhig u noqon doonaan iskaashi dhinacyo badan leh oo midho dhal ah. Madaxweyne Cirro waxa uu xusay inay Somaliland diyaar u tahay ballaarinta iskaashiga ay la leedahay Faransiiska, islamarkaana ay danaynayso xoojinta wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta waxbarashada iyo kobcinta xidhiidhada dhaqan. War-saxaafadeedka oo uu sii socday waxa uu intaas ku daray in dhinaciisa safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Romain Joly, uu madaxweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee uu u sameeyey, isagoo sheegay in Faransiisku uu danaynayo xoojinta xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, islamarkaana uu qiimeynayo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay warqabadka Kaaraamardha TV, gunaanadkii waxaa lagu yidhi: kulankan diblomaasiyadeed ayaa ku soo gabagaboobay isfaham iyo rabitaan wadajir ah oo ku aadan sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac si loo gaadho dana wadaag ah iyo iskaashi waara oo u adeega horumarka labada dal. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa ka dalbatay maamulka Trump in ay sharaxaan howlgalka ciidamada ICE ee ka socda gobolka Minnesota, islamarkaana ay caddeeyaan sababta ay uga fiirsanayaan ka noqoshada ama ka laabashada sharciga TPS ee ilaaliya boqolaal Soomaali ah oo aan sharci haysan oo ku nool Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay codsiyadan ku kala dirtay laba waraaqood oo loo gudbiyey wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka oo loo soo gaabiyo DHS, kadib markii uu madaxweyne Trump sii kordhiyey weerarada hadalka ah ee uu ku qaadayo Soomaalida oo ay ku jirto Ilhaan Cumar lafteedu, taasoo wakhti ay yareed ka qaxday Soomaaliya, islamarkaana iyada iyo qoyskoodu ay tegeen Maraykanka. Trump ayaa horraantii bishan ku dhawaaqay in tallaabooyinka adag ee socdaalka lagu ballaarin doono Minnesota, taas oo keentay cabsi ah in howlgallada ay ciidamada socdaalku ka bilaabeen gobolka Minnesota si gaara loogu beegsado bulshada Soomaaliyeed, kadib markii madaxweynuhu sheegay in Soomaalidu aanay Maraykanka waxba ku soo kordhinin marka laga reebo budhcadnimo, tuugo iyo wax istabamarin, ku dhaqanla'aanta sharciga iyo inay yihiin dad qashin ah oo aan ka iman dal dowlad nidaam iyo kala dambayni ka jirto. Waxaana hadalkiisa lagu tilmaamay inuu ku gafay Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Mid ka mid a warqadaha ay dirtay Ilhaan waxay ku sheegtay in kordhinta saraakiisha ciidamada ICE ee Minnesota ay tahay fal si toosa uga jawaabaya hadallada cunsuriyadda ah ee madaxweyne Trump uu u jeediyey dadka Soomaaliyeed, iyadana si gaar ah u huseeya. Sida ku xusan warqadda, muwaadiniinta ay matasho Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah ee magaalooyinka mataanaha ahi waxay la kulmeen kala soocid cunsuriyad ah oo cad, isticmaal xoog aan loo baahnayn ah iyo howlo u muuqda in loogu talagalay baraha bulshada halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa ku kooban hay'ad sharci fulin ah. Waxaan dalbanayaa jawaabo aniga oo matalaya muwaadiniintayda, kuwaas oo xuquuqdooda dastuuriga ah si maalinla ah loogu xadgudbayo, ayaa laga soo xigtay warqad ay u qortay xogayaha amniga gudaha Kristi Noem iyo kaaliyaha xogayaha Tom Lyons. Ilhaan Cumar waxay ka dalbatay hay'addan in ay sii dayso xog ku saabsan tirada dadka la qabtay intii uu socday howlgalku, oo ay ku jirta tirada muwaadiniinta Maraykanka ee la xidhay. Waxay sidoo kale ka dalbatay hay'adda faahfaahin ku saabsan diyaargarowga kordhinta saraakiisha ICE, hababka ay dadweynuhu ku soo sheegi karaan xadgudubyada suurtagalka ah ee xuquuqda iyo kharashka la filayo ee cashuur bixiyayaasha. Haystayaasha sharciga TPS ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaar ka mid ahna ay ku noolaayeen Maraykanka ku dhowaad 30 sano, waxay halkan ka dhiseen nolol, waxay bilaabeen ganacsiyo, waxay dhiseen qoysas, waxaanay noqdeen xubno muhiima oo bulshooyinkooda ka mid ah, ayay qoraalkeeda ku tidhi Ilhaan Cumar. Soomaalida ayaa markii ugu horreysay la siiyey TPS, sharciga u oggolaanaya joogitaanka Maraykanka, sannadkii 1991-kii, waxaana sharcigaasi la kordhiyey 27 jeer. Hadda waxa uu ansax yahay oo muddadiisu ay ku eg tahay ilaa 17-ka bisha Maarso sannadka 2026-ka ee fooda inagu soo haya, taasoo keentay in xildhibaan Ilhaan ay weydiiso sababta uu maamulka Trump uga fiirsanayo in la joojiyo sharcigan ka hor intaan la gaadhin wakhtigaasi. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey 76 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay waddooyin laga hirgelinayo deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika AFDB ayaa ansixiyey 76.37 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo maalgelin dheeraad ah, islamarkaana loogu talagalay kaabayaasha waddooyinka Soomaaliya iyo Somaliland oo qayb ka ah, kaas oo ah qayb muhiim ah oo ka mid ah mashruuca marin ganacsiyeedka Afrika ee isku xidhaya Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya. Maalgelinta cusub waxay ka kooban tahay 49.16 milyan oo ka imanaya Sanduuqa Horumarinta Afrika ADF iyo 27.21 milyan oo ka imanaya Sanduuqa Taageerada Kala Guurka TSF, kaasoo taageera dalalka ay saameeyaan Nuglaanshaha cimilada iyo colaaduhu. Bangigu waxa uu sheegay in barnaamijkan ujeedkiisu yahay hagaajinta isku xidhka gaadiidka gudaha Soomaaliya iyo xoojinta xidhiidhka uu dalku la leeyahay waddamada kale ee dariska ah ee Geeska Afrika. Waxaana mashruuca lagu doonaya in lagu kobciyo ama kor loogu qaado ganacsiga xuduudaha ka gudba, isla markaana lagu xoojiyo isdhexgalka gobollada, laguna yareeyo nuglaanshaha marinada gaadiidka muhiimka ah ee gobolka. Agaasimaha kaabayaasha iyo horumarinta magaalooyinka ee baanka, gaar ahaan qaybta AFDB, Mike Salawo, ayaa sheegay in codsiga maalgelinta dheeraadka ah uu ka dhashay ballaarinta baaxadda mashruuca. Maalgelintan cusub ayaa si gaar ah loogu adeegsan doonaa casriyeynta laba waddo oo istaraatiiji ah, kuwaas oo kale ah waddo dherarkeedu yahay 15 kilomitir oo isku xidhaysa Saylac iyo Caashacaddo oo ku yaala Somaliland, iyo waddo 22 kilomitir ah oo isku xidhaysa Beledweyne iyo Kalabaydh oo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Bangiga Horumarinta Afrika, marka laga yimaado dhismaha waddooyinka, mashruucu waxa uu sidoo kale ka kooban yahay barnaamijyo horumarineed iyo adkaysi bulsho oo loogu talagalay in lagu horumariyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah, sida qodista ceelal biyood, dayactirka goobaha waxbarashada si loogu beddelo xarumaha horumarinta xirfadaha, dhismaha suuqyo kala duwan, goobo kayd ah iyo dib u habaynta xarumaha caafimaadka ee deegaanadaasi. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu sheegay in barnaamijka la ballaariyey, isla markaana laga filayo inuu si weyn u hagaajiyo nolol maalmeedka bulshooyinka ku nool marinada gaadiidka, iyo sidoo kale inuu xoojiyo doorka Soomaaliya ee ganacsiga iyo isku xidhka gobolka Geeska Afrika. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaynu ugu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaanu ku kulmayna warkan war la mid a, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee.